Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa suuqa Alcaashir. Waa suuq wuxuu ku yaraa suuq yar waaye. So ugu horeyn waxaa idin leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba ka joogtaan. Waa maalmihii xorriyadda ayaa lagu dhex jiraa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawada waa 26-ka Juun. Ya goormaa ladnaanay lixdankii lugooyadiina daysay 26-ka meeto. Marka hambalyo, hambalyo. Haddaa istiqalday, waxaa leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waa maalinta culeyska dulqaadnay. Insha Allah culeyska kaleetana Ilaaha naga dulqaado. So Khayra waa kana suuq yar waaye. Suuqan waa Soomaalida inta badan ka adeegataa, waana suuq dheer. So xaafadan imaanay. Xaafadan waxay taalo ay ku taala xaafad cusub waaye. Waxaa la lahaa New Cairo. Caadi ma ahan. Korkan waxaa mari doono tareen aa loo dhis wadadan tareenka. Masaajidkana masaajidka weyn waaye. Waxaa la furaa maalinta ciida ee maalinta jimcaha. Absolutely. Soo u dhisa ninkan wadanka waxaa leedahay top, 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 top level oo ka dhigay. Weliba tunnelkan aan maraynaa tunnel cajaayib eh waaye oo aada u weyn. Khayra lagama sheekeyn kareeto. Aniga ahaanteeda niyo meeshaan meel aan ka helo waaye, meel la dhac waaye. So dad happy ah degan, dad nolosha yaqaano, wax badan ka yaqaano. Intaas wadan badan waa soo maray, laakiin meel lamid ah ma arkin. Waa meel cajaayib ah, magnet ah oo aad weliba wadan aada weyn. Waa wadan dalxiis ah, waa wadan aada qurux badan waaye. Waana wadan hadda dhismaayo, waana caasimad qadiimi ah. Runtii top waaye wadankan. Waxaan leenahaa dadkooda Ilaahay dhaafo. So maasha Allah,